Haddii waddanka saa la baarayo oo amniga loo sugaa, haddii waddanka loo sugi lahaa, ma aragtay, wax badan qarax dhac waa la weylahaayo.
Hadalka gabadhan oo waqtigan si weyn u haysta baraha bulshada laba doodood oo keliya ayuu abuuray. Mid waxay ku qotontaa madaxda imtixaanaadka ee gobolada, midna waxay ku qotontaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbi doonaa farqiga u dhexeeya ardayda imtixaanaadka ku gasha gobolka Banaadir iyo kuwa imtixaanaadka kusoo gala gobolada kale ee dalka. Sidoo kale, maxay tahay sababta ardayda qaar xilliga ugu dambeeya ee fasal waxbarashadooda Muqdisho ay uga tagaan oo gobolada ay dib ugu laabtaan? Soo dhawaada dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Marka hore, hambalyo, qalbiga idinkala farxaynaa 40,000 ee ardayda Soomaaliyeed ee maanta dalka meelo badan oo kamid ah imtixaanaadka ugu soo gabagaboobay. Gabadhan ayaa maanta kasoo muuqatay baraha bulshada, waxaana ay kamid ahayd ardaydii maanta uu usoo gabagaboobay imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare. Marka hore, maxay tiri?
Horta haddii waddanka saa la baarayo oo amniga loo sugaa, haddii waddanka loo sugi lahaa, ma aragtay, wax badan qarax dhac waa la weylahaayo. Maxaa ula jeedaa? Micnaha baaritaanka xoogga leh iyo imtixaanka si loo ilaalinaayo, waxaas badan oo maxaa la si u ilaalinaayo camal kalsoonida.
Inta badan dadkii ka falceliyey hadalka gabadhan waxa ay sheegeen inay kala duwan tahay imtixaanaadka ardayda kuwa ku galaya gobolka Banaadir iyo sidoo kale kuwa ku galaya gobolada dalka, oo sida ay fursadaha qishka u heli karayaan ardayda gobolada uma helaan kuwa gobolka Banaadir.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Dad fara badan ayaa faallooyinka ku qorayay in arrintaasi ay jirto oo weliba ay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya in arrintaasi ay wax ka qabato. Weliba dadka qaar waxay ku andacoonayeen in macalin magaaladii uu macalinka ka ahaa uusan imtixaan ka waardiyeynin oo la qaado oo la geeyo magaalo kale oo markaasi gobolada dalka ka mid ah. Waxaanay ku sheegeen xalka ugu dhow ee lagu yareyn karo qishka laga soo sheegayo gobolada caasimadda, iyadoo tiyada inta badan waa la amaanaa. Qodob kale waxaa ku qotmaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sida ardayda ay u baareen ay ugu guuleysteen imtixaanka inay qishka ugu ilaaliyaan, in amnigan ay ku dabaqaan oo arrintaasi wax laga barto, sida loo baaray ardaydana gaadiidka iyo dadkaba loo baaro si amniga dalka wax badan markaasi looga badalo. Waa fariin ka timid gabar dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo sheegtay maanta xal amniga caasimadda Muqdisho wax looga qaban karayo.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Dhinaca kale haddaynu eegno, waxaa la arkay dhowr dhacdo oo la xiriirta arday fasalka ugu dambeeya ee waxbarashada ee form four-ka ka bedelanaya magaalada Muqdisho oo gobolada dib ugu laabanaya, weliba iyaga oo ka fikiraya imtixaanka ugu dambeeya ee bilooyin kadib ay geli doonaan. Maxay tahay sababta ardayda iyagoo Muqdisho joogo halkaasi noloshooda ay taalo fasalka ugu dambeeya waxbarashada ay u wareegayaan? Ma waxaa jiro fursado ka jira gobolada oo aanan ka jirin caasimadda? Su-aashaasi ayaan idinku soo celinayaa, maadaama laga yaabo in badan oo ka mid ah ardayda imtixaanaadka ku galay gobolada iyo kuwa gobolka Banaadirba muuqaalkan ay daawanayaan. Falcelinteena ayaan eegi doonaa, laakiin dadku waxay lahaayeen waxaa jira fursado ka jira gobolada oo dhanka imtixaanaadka marka si gaar looga hadlayo oo aan ka jirin gobolka Banaadir. Adigu ma qabtaa horeys arrintaasi ma ugu baraarugsaneed? Aragtida faada mahadsanid.